Askari ka tirsan ciidanka taraafikada ayaa darawal mooto bajaaja ku dilay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo dilka kadib uu goobta ka baxsaday. Sababaha dilka ayaa waxaa lagu sheegay in askariga uu wadaha mooto bajaajka ka dalbaday in uu siiyo lacag dhan nus dollar, balse uu ka diiday, sidaasina uu ku dilay. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta oo ka caraysnaa dilka ayaa dhigay dibadbaxyo waaweyn, iyaga oo muddo saacadaha xirtay isgoyska Dabka, waxaana ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin dilkaas.
Hadda banoon aa ka imaaday, marka inagoo feel ku jirno lix qofooda ahayn, asaa ku todoba ahaa ugu dambeeyey. Marka aan waa li baaray sharcigii, waa la fiirshay, waaligii oo gud waa la yiray, mid kale waa la baaray sharcigiis, waa la fiirshay, gud waa la yiray. Adi kii lixaad ugu dambeeyey sharcigiis markii la baaro oo sax noqday, kii toddobaad asna oo noqday oo sharcigaa keen lahaa waa oo dhiibiyey. Waxaa lahay sharcigaaga waa haystaa, lacag tuur, lacag tuur. Markii la inagoo baa noo dalcadda soo maraya, waxaa arkay busha, arkay busha daa arko oo soo noqday, waxaa arkay waa saaxiibkay mide. Waxaa lagu diray xaq daro, leesin sharciga waa haystay, laakiin walaalka Soomaalina waxaa uga cabanaynaa taraafikan in loo joojiyo iyo milashiiba in loo joojiyo, sababtoo ah maanta kanaa la dilay, inagana beri inagana la dilaa. Xaq daro waa waxaas. Habeen iyo maalin ham kaarsano ma ka marno magaaladan, si nabad ma ku socon karno. Sharcigeena wuu buuxaa, waa kaasaa sharcigu in asoo buuxo aan nabad ku socon lahayna magaalada. Waxaa ugu baaqaa in xaqdarada wiilkaas laga galay in loo soo gudo oo xaqi la siiyo, inagana xaq la siiyo, si nabad aan ku marno magaalada, si sax aan ku socono, inagoo sharcigan dhamaystiran soo goosta. Sharcigan lahay 200 nagu baxday, intana waxaa nagu baxay 45 manashiibi oo $15 lagu baxday. Wax laguma qabto, maalin walba canshuuraan laga qaadaa, meel kuma tagno, meel nabad kuma marno, jaama kuma marno. Hadda shalay way xirnayd magaalada, xee ku xirnayd yaa oga, shaqa la'aanayna dhigeen.
Bajaajleyna waxaan oo mudarada arkaysaa ilaa naga baadinay ciidanka mar walba saane saane, mar walba bajaajla u dilan ciidankana, mar walba saana loo dhameeyaa. Waxaan waxaa taa nin bajaajla lagu dilay, ninkii traffic oo dilina baaburaa la saaray, waa la diray, waa kasa loo dilay, kasa loo dilay, kas awooda loo sheeganaa. Bajaajley mar walba awooda loo sheegtaa, lacag waa laga qaadaa, canshuur waa laga qaadaa, wax walba la qaadaa, waa la dilaa. Laa inay sharciga ninkii ninkaas dilay inay sharciga soo taagaan.
Aad iyo aad uga xunnahay nin walaalkeena oo bajaajlaha oo darawala in nalaga dilay. Waxaa maanta aad iyo aad isgoyska Dabka iskugu imaana aan baalkii rabnaa in uu helo xaqiisa, nin walaalkeen oo gacan ka xaq daran ee dishay oo gardarro cad lagu dilay asagoo bajaajkiisa wato. Laamaha amniga, dadka oo baalkii oo wax allaale wixii ay noo qaban karaan oo dowladda sharafta leh, madaxda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay si deg degan wiilkaas dhallinyarada oo gacanka xaq daran ee dishay ay xaqiisa u soo dhiciso.
Dilalka loo geysta darawallada mooto bajaajta ayaa bilihii lasoo dhaafay ku yaraaday magaalada Muqdisho, balse sanadkii 2019-kii ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay dilalkii ugu badnaa oo ciidamada dowladda ay u geystaan wadayaasha mooto bajaajta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.